Beeshu waxay taageero buuxda la garab taagan tahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshu ku baaqayaan in xukuumadda lala shaqeeyo iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya si dalku uga baxo qalalaasaha ku salaysan danaha gaarka ah. Si looga gudbo hannaanka doorasho dadban ee 4.5, waa in la helo hannaan doorasho oo hufan ayna ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah kana qabsoonta guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan gurtida, odayaasha dhaqanka, waxgaradka ka soo qayb gala shirkan. Waxaan akhriyayaa warmurtiyeedkii golaha ka soo baxay shirka. Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed beelaha Daarood. Beelaha Daarood ee gobolka Banaadir waxa ay shirar kala duwan ku lahaayeen casuumadda dalka ee Muqdisho, shirarkaas oo lagaga tashanayey arrimo badan ee muhiim u ah beelaha dhexdooda, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan xaaladda dalka. Shirka oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada gobolka Banaadir, kuwaas oo ay hormuud u ahaayeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Waxaa la isku raacay xoojinta iyo midnimada beelaha Daarood ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan beelaha Daarood gobollada ay degan yihiin o dhan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Daarood waxa ay meel mariyeen guddiga beelaha Daarood ee ka shaqaynaya danaha beesha Daarood ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku baaqaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee dhibaanaha u ah hantida sida sharci darrada ah looga haysto, sida guryaha, beeraha, bogcadaha, waa in ay helaan hannaan sharci cadaalad ah, dowladduna hormuud ka tahay, iyaguna xaqooda ku helayaan. Qodobka afraad, taabagelinta hannaan dib u heshiisiineed ee saldhig u noqda qarannimada Soomaaliyeed, ka guudho qabyaaladda ragaadisay, lana helo bulsho Soomaaliyeed ee isku kalsoon, qarankeedana ku kalsoon. Si looga gudbo hannaanka doorasho dadban ee 4.5, waa in la helo hannaan doorasho oo hufan ayna ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah kana qabsoonta guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Beeshu waxay taageero buuxda la garab taagan tahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshu ku baaqayaan in xukuumadda lala shaqeeyo iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya si dalku uga baxo qalalaasaha ku salaysan danaha gaarka ah. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshu Daarood waxa ay baaq u dirayaan dhammaan saamileyda siyaasadda in laga shaqeeyo xasiloonida dalka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Beelaha Daarood waxa ay baaq nabadeed u dirayaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah in la joojiyo dagaal beeleedyada ka dhacay qaybaha ka mid ah gobollada dalka, laguna xaliyo wada hadal, isu tanaasul iyo walaalnimo. Mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Dan Qaran ee Soomaaliya iyo golayaasha dowladda ee aan ugu mahadnaqayno inay dalka u jahayeen doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasuu ku kooban yahay.